Warar degdeg ah oo haatan soo baxaya ayaa ku waramaya in dowladda Soomaaliya ay shaacisay in shaqsigii ugu horeeyay ee Soomaali ah oo u geeriyooda cudurka coronavirus. Khaasatan wasiirka caafimaadka Dr. Fawziya Nuur Abikar ayaa ku warantay in shaqsi ka mid ahaa kuwa ku dhaqan Muqdisho, isla markaana aan dibadda ka imaan, uu u geeriyooday cudurka lagu magacaabo coronavirus. Waxaa kaloo ay sheegtay in afar ka mid ah dadyooga Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin, Soomaalidana ay ugu baaqeen inay u soo jeediyeen talooyin caafimaad oo aad iyo aad u wanaagsanna sheegeen in ay ka digtoonaadaan halista, halka dadyooga Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneyn halista weyn ee cudurka coronavirus, ka oo gudaha Soomaaliya halis badan ka geysan kara, isla markaasna caalamka qeybo kala duwan khasaare aad u weyn oo lixaad leh ka geystay, wadamo badan oo horumaray islamarkaasna haystay caafimaad, qalab dhammaystiran iyo shaqaale intaba. Wadankeena oo ah wadan aad iyo aad u soo kabanaya, islamarkaana ah wadan ku yaala qaaradda Afrika, ayay ugu baaqeen in dadyoogu is ilaaliyaan oo ay ka digtoonaadaan xaaladda guud ee wadanka ka jirta iyo halista cudurkan, oo aysan been u malaynin iyo wax lasoo dhoodhoobay, ayay dhaheen wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliya intaba. Dhanka kale, dadyooga Soomaaliyeed ayaa ra'yigooda ka dhiibtay, ayagoona sheegay in kabadbadis iyo been abuur ay u arkaan hadalladaasi soo baxaya. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa cadeymo soo gudbisay shaqsiga magaciisa oo dhammaystiran iyo waalid qof uu waalid u yahay oo lagu sheegay in uu yahay shaqaale ka mid ahaa shaqaale ka howlgelayay hosbitaalka Banaadir. Dhanka kale, waxa ay dowladda ay soo gudbisay islamarkaasna shaacisay in hosbitaalka uu ku geeriyooday shaqsigaasi uu yahay hosbitaal lagu magacaabo Aadan Cadde International Hospital. Isbitaalkaasi ayay ku warameen in shaqsigaasi uu ku geeriyooday. Doctoore ka mid ah kuwa ka howlgala ayaa sheegay in calaamaduhu ay ku arkeen, ha yeeshee ay u kaadinayeen baaritaana lagu sameeyey dowladda resultigii soo baxay ay noqotay in cudurka shaqsigaasi uu geeriyooday afar kale ay u geeri yacni la ildaran tahay, isla markaasna dadyo Soomaaliyeed oo aan dibadda ka imaanin ay ahayn oo ay yihiin dad gudaha ku dhaqnaa ayay soo gudbiyeen iyo waxyaalo badan oo aada u tiro badan marxaladooyin. Waxayna sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan cudurkan. Wadamo badan ayuu halis ka geystay oo qaarado waaweyn ama dalal aada u waaweyn oo horumarsan sida Mareykanka, Jaynaha, Canada, Sweden, Ingiriiska oo asne dalkaasi dad badan halkaasi ay ugu geeriyoodeen. Laakiin ra'yiga dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ahaa in cudurkan sida loo buubuuninayay halista jirta aysan ahayn waxyaabo run ah, islamarkaasna ay eedeeyeen dowladdiiba usoo gudbisay. Ha yeeshee, taasi waa cadaalad darro amase dadyowga ayaga oo aan ka digtoonayn islamarkaasna aan u naxayninba, ayay dhaheen dadka waxaasi sheegaya. Dadka Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyo, waa dad muslimiina. Masaajidada in loo laabta ayaa wanaagsan oo albaabada loo furo, halkaana Allah lagu baryo sida cudurkan iyo dhibaatooyinka masiibooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya oo noqday kuwa kasii daro, dagaala beeleedyo, dad la gubaya, dad la gowracay iyo waxyaalo aan diinta Islaamka marnaba iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku wanaagsanayn ayadoo ay dhacayaan. Dalalka dunidana waxay la daalaa dhacayaan cudurka coronaviruska oo xiray isku socodkii, kala gooshkii dadkii iyo waxyaalo badan oo ku saabsan intaasba. Arrimahaas oo idil ayaa haatan ka cusub gudaha Soomaaliya. Waxaa leenahay halaga digtoonaada, talooyinka caafimaadka hala qaato. Wasaaradda iyo waxyaalaha ay soo gudbisay cudurkan waxaa ka hadlay dadyo waaweyn oo culamo ah, waxayna dhaheen cudurkan diin gooni ah iyo midab gooni ah dad ku salaysan uma socdo oo dadyowga dhan ayuu ku dhacaa. Sidaa daraaddeed qaata talooyinka dowladda ay soo gudbinaysaa iyo bahda caafimaadka u saaxiibka ah. Sidaa daraaddeed waxaa yaraanaysa in cudurkan uu sii faafo oo gudaha Soomaaliya kusii faafo. Ha yeeshee, haddii ay diidaan oo ay dhahaan annaga waxba nagama dhibayo, annaga ee kidaa wakida iyo waxyaalo badan, taasi waxay noqonaysaa dhibaato soo wajahda shacabka Soomaaliyeed. Isla markaana waxaa laga yaabaa in Allaha naga haye cudurkan uu u qarsoomo, isla markaasna dhibaato geysto. Taane waxaa mas-uul ka noqonaya dadka dhahaya waxyaalahan ma dhicin.
Waa ka waxyaalo badan ka sheekeynaya. Marka waxaa leenahay channelkeeni Dooxa Media ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkaasi. In alaale inta ka cusub channelka waxaan ka codsanaya subscribe, like, share, comment intaba dhahaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijyo kale intaan idinka soo gudbin doono iyo warar walba oo soo baxa ayaan idiin soo gudbin doonaa isla bartan aan ku leenahnay YouTube-ka ee channelka weyn ee baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media. Waxaan isla soo gaarnay goonti iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo.